Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xilli dambaan videogan duubaya, waana degdeg. Weerar aad iyo aad u ballaaran oo sawaariikh ah ayaa la isdhaafsanayaa, laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay Indiya oo ka bakday diyaaradaheeda inay kiciso. Dhinaci Kashmiira laisku hayaa hadeertan, dhinaca dagaalka uu ka socdaa. Almuhim, arrintaasaan ka hadli doonaa biidn illahi tacala. Laakiin hal mar, Faransa maadaama diyaaradaha Rafale ay ayada leedahay, Rafale walaalaha qaarkiisa dhahdeen waa sidaasi, waad iga saxdeen, waad ku mahadsantihiin. Rafael yani sidaasaan dhahay, laakiin waa Rafale sidaad usoo qorteen. Almuhim, qoraalka marka akhrina waa sidaas. Siday ahaataba, Faransa way soo hadashay, waxay qiraysaa horta kow waa warbixinta Aljazeera taa aaway, Global Defense Insight aaway, iyo almuhim way badan yihiin, laakiin qaaraan kasoo tagaan u malaynayaa, raali noqda, laa ba's, laakiin kolley midaan Aljazeera iyo midkan globalka nagu filan. Almuhim, Faransa waxay leedahay hal diyaarad waxaa xaqiiq ah in ay soo riday, saan ognahay, macnaha Bakistan. Faransa dhehaysa, waxaana arrintaa qiraaya waa sirdoonka Faransiiska si inankay la wadaageen. Almuhim, waxay dhaheen kuwa kale ee Bakistan sheegta, labada kalena taxqiiqoodaan wadnaa iyo sida ay dabcan usoo dhaceen, ma wax la soo ridaa kada. Almuhim, Faransa waxay caddaynaysaa waa maxay marka? Haa, arrintaa way jirtaa. Maxay macnaha arrintaa samaynaysaa marka? Waxay macno samaynaysaa hadda caawadan weerarka Indiya ay qaaday inaynan ku jirin hal diyaarad ah. Hadda ogow, Rafale diyaaraddaasi waa diyaaradda keliya, haddaan kugu soo celiyo, waa diyaaradda keliya ee Indiya ku tashanaysay marka laga tago sawaariikhdan iyo nuclearkan iyo kada iyo Israa'iil. Hadda tusaale ahaan awoodda ay leedahay waa maxay? Oo Carabow, Iiraanow, meel kastoo looga fariisan laha waa maxay? Waa diyaaradaha. Haddii aad leedahay awoodda cirka oo yacni cadowgaada adigoo kor kaa jooga aad sidaa u duqaynayso, meeshaad doonto, hadafkaa doonto aad ku dhufanayso, macnaheedu waxa weeyaan cadowga adaa ka wata, adaana ka xoog badan. Marka India waa tii ay dhaaratay oo ra-iisul wasaaraheeda u dhaartay, waxaan samaynaynaa, intaan ka dhacaynaa. Waxay isdhahayeen ayaga sidaynan sheegeen dabcan, dhowr meel soo duqeeya oo sawaariikhda ku tuura, hadday iswaasho Bakistan ay jawaab soo celiso, Rafale u dira. Rafaltiyay direen, intay hawadooda ka soo bixin ay gudaha Indiya ku jirtay, waatay Bakistan dhash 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 soo riday sawaariikhda cusub. China ayna ku soo riday, waa la xaqiijiyey. Turkiya walaalaha qaar dhahayeen waxba kama jiro. Siday ahaataba, Faransa oo qirtay, nacam, haa, diyaaradahaasi waa run, waa hee la soo riday diyaarad hal ah, laakiin kuwa kale baaridooda noo socota. Almuhim, arrintii waa lagu kala baxay. Ayib, waxaa qoslaaya hal qolo, qolo kalena wadnahay farta ku haysaa. Waxaa wadnaha farta ku haya horta ugu horeyn waa Ruushka. Maxaa yeelay Ruushka 60% sida la sheego, 50 ilaa 60 ilaa 65 waa la gaarsiiyaa, militariga qalabka ku saabsan India asaga ka iibiya. Marka India military ahaan Ruushkay ku tiirsan tahay, number one. Nacam, Faransay ka gadataa, Maraykanka ka gadataa. Waxaa lagu tilmaamaa yacni India suuq walba u furan, Bakistan uma furna suuqyada qaarkooda. Almuhim, siday ahaataba, meeshaasi Ruushka hubkiisa macnaha haddii arrintan ay socoto India iyo kada, yani ma ahan inay heli doonaan Ruushka ay ka heli doonaan. Maxay Ruushka asagaa had dhibaato ku jira, Ruushka asagaa dagaalamaya. Marka macquul ma ahan inuu hub kalo cusub oo ka iibin karo India. Marka midaasi wadnahu farta ku haya oo ganacsigii kala dhexeeyey iyo hadeerta inuunan haynin awoodda inuu ku siiyo. Kow, labo, arrin kale, gaaska iyo shidaalka iyo wixii lamidka ah India 40% yay ka qaadataa, gaaskay ka qaadataa, 40% Ruushkay ka qaadataa. Markay European Unionka iyo adduunkii ay dhaheen wax aan kaa qaadanayna ma lahan, Ruushka waxaa ku dhaca dharbaaxo weyn oo xagga hantida ah. Maxay arrintaa dhalisay? In macnaha India ay suuqii awalba way ka qaadan jirtay dabcan, laakiin ay ziyaadisay lacagta, xoogaa yar ka yareeyey, dhac ganacsi kale meesha uga socda. Haddii marka India weerarkan uu socdo oo Bakistani ayada xaaladda ay sidaa ahaato, ganacsigii Ruushka waa loo baqaa, taasoo Ruushka wadnaha u farta ku haya arrintaa inay dhacdo. Midda kale, arrin kalaa dhacaysa, cid kalaa wadnaha farta ku haysa, waa Maraykanka. Koley berito insha Allahu tacala ayaan si toos u faahfaahin doonaa, laakiin cidda khusaysa aan idin sheego.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Ogeysiis muhiim ah, bishaaro adiguna bilkheyr dheh. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa ama qurbaha waxaa loogu bishaareynayaa in iskuulka ama macadka Wadani Online Academy uu idiin diyaariyey barashada afkeena hooyo, akhris iyo qoraalba. Akhriska iyo qoraalka afka hooyo ee Soomaaliga waxaa lagugu barayaa muddo kooban oo 6 bilood ah haddii aa la idmo. Fiiro gaara, casharada waxaad ku qaadanaysaa qaab toosa ama live ah, iyadoo ay ku barayaan macallimiin takhasus iyo waayo aragnimo u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Ku soo dhowaada dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online oo wax ka baro meel kasta oo aad dunida ka joogto. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo kale ah carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka uu dugsigu bixinayo waxaa ka mid ah hingaada, Qur'aanka, xadiiska, fiqiga, carabiga, af Soomaaliga, ducooyinka iyo salaada. Haddaba ku soo bir dugsiga Daarul Anfaal Online oo wax ka baro adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Dugsigu waxa uu ku baxaa si online ah ama qadka ama aaladaha sida Teamska, Zoomka iyo Telegramka. Wixii faahfaahintaa dheeri ah nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Cidda qoslaysa oo maanta yacni idaacadaha aan ka arkaynay ayagoo haddee macnaha ya ishabeynaya waa Chineska. Waxay baroweysteen sawaariikhdooda, waxay baroweysteen diyaaradahooda, waxay ogaadeen Faransa iyo Yurub iyo diyaaradahooda iyo sawaariikhdooda inay ka khatarsan yihiin. 300 maya, 400 oo mayl dheh mise 300, 300 oo mayl ayaan filaya raadaarka diyaaradahan iyo sawaariikhdooda ay wax ka togan karaan. Yacni diyaaraddii iyo sawaariikhdii ayagoo gudaha Indiya ku jira marka lasoo tuuro ay sidaas soo dhahayaanba, meeshaa lagu tagayaa, baf, waa lagu soo ridaya. Almuhim, marka cidda maanta qoslaysa, hubkeeda baroweysatay, weliba si aan cajiib ah oo aan caadi ahayn taaganna, Bakistan xabadkan u tumanayna, diyaaran u nahay inaan garab istaagno, waa Chineska. Okay, halkaa taana uga baxno. Waxaan u guda galaynaa sida tooska ah dagaalka. Yani xataa akhbaarta waxay sheegaysaa sawaariikhda India ay macnaha kusoo garaaceen dhowrka xaba ah in ay ku dhaceen meelo Bakistan ka mid ah. Wax haba yaraatee lama soo sheegin dhibaato ah inay geysteen. Cagsigeeda, Bakistan weerarka ay soo qaaday ayaa waxaa laleeyahay magaaladan aaway airport, cafwan, airportka wuxuu ku yaalaa Amritsar Airport ayaa la dhahaa. Airportkaasi korontadii ayaa isaga iyo eridiiba ka tagtay. Waxaana loo badinayaa sida laleeyahay waa duqeyn Bakistan ay duqeynayso. Midaasi waa taa. Midda kale waxay tahay waxay isku hayaan ama isku heleen Jammu iyo Kashmir oo ayadana iska hor imaad oo ka socdo hadda oo lagu tilmaamayo ayada naftirkeeda. Maahan ciidamo ishor fadhi caadi ahaan, yani waa ishor fadhi ciidamo weeyaan, laakiin adi sawaariikhda waaweyn ayaa la isku garaacaya. Taana waa arrin hadda jirta. Marka tafaasiil maadaama hadda wax socda ay tahay, yani issoo taraya weeyaan. Laakiin hal aan kugu daro, aan kuguna soo celiyo, India hal diyaarad ilaa haddeertaa ma aynan soo kicin. Arrintaa ku qabso. Ayib, midda kale, taqriiban 3 sac ka hor waxaa hadlay ra-iisul wasaaraha Bakistan. Hadalkiisa waan soo koobi doonaa, laakiin intan yar hal mar aan shido.
ने जारहियत करके जो फाश गलती की, उसका खमियाजा अब उसे ज़रूर भुगतना होगा।
जरूर भुगतना होगा।
वो समझ बैठे थे कि हम पीछे हट जाएंगे, लेकिन वो ये बात भूल गए कि ये अल्लाह ताला के फजल करम से।
Almuhim, subtitleka ayaan dabcan ka fahmaynaa oo af Ingiriis lagu turjumayo. Yani wuxuu ku dhaaranayaa dhiig walboo naga daatay dhiigaan u gudaynaa, waan daadinaynaa. Wax walba ay soo tuuraan, hal xab hadday soo tuuraan, waan laba jibaaraynaa oo saddex jibaaraynaa. Agteenna haba yaraatee macnaha ma soo geli karaan Bakistaaniyiinta, macnaha Indida. Waxaana diyaar u nahay 100% full scale war, yacni dagaal kaamil ah oo dhinac walba diyaar u nahay. Meeshay gaaraysa ha gaarto, waxaan reebanayna ma lahan. Waa India, macnihii cafwan, waa Bakistan. Way hadashay, hadalkeeda waa kaasa. Ayib, arrinta Ugu dambeyn hal mar u kaadi weliba intaanan sii socon, hal mar haddii wax ay soo kordheen. Waa habeen dabcan xilliga yani la isgaadayo India, laakiin waxaa la yaab leh, okay, waxaan u jeedaa codka anshida waa hadda, macnaha dabkaasi markii waa laga saari karayaa. Okay, laakiin warkan ma xaqiijin karo. Okay, waa hadda, laakiin taqriiban adiga xogaa ka horsan u jeedo. Almuhim, aan soo koobo, waxaa socda iska hor imaad sawaariikh laisku garaacayo. Bakistaanna difaaceeday ku jirtaa, waxayna sidaasoo kale weeraraysaa weliba weerar ayadana yani aanan yaraysanin dhinaca India. India dhowr sawaariikh ay soo tuurtay sida la sheegay intaasi, laakiin Kashmiir iyo maxaan ku dhahay yani areada isku hayaan, taasaa rasmi ah, dagaalka halkaasuu ka socdaa. Kole wixii kaloo soo kordha video kale aan kusoo bandhigaynaa. Arrinta ugu muhiimsan ayaa waxay tahay inuu hadda dagaal socdo, kow, sawaariikhna la isku garaacay, Indiyana diyaarada aynan kicin. Sidaasoo kale Faransa oo xaqiijisay haa diyaaradii India ama diyaaradahaanii. Alla ceeb, maxaa meesha ka dhacday? Faransa awoodda ay ku tashanaysay naftirkeeda, awoodda ugu weyn alaabtaa weeyaan. Wixii soo kordhay insha Allah tacala video xiga ayaan kusoo bandhigaynaa. Wax tafaasiil ziyaada ah mas jiraan hadda, ma soo baxayaan, waa intaan sheegay un. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Ku soo dhowaada dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online oo wax ka baro meel kasta oo aad dunida ka joogto. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo kale ah carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka uu dugsigu bixinayo waxaa ka mid ah hingaada, Qur'aanka, xadiiska, fiqiga, carabiga, af Soomaaliga, ducooyinka iyo salaada. Haddaba ku soo bir dugsiga Daarul Anfaal Online oo wax ka baro adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Dugsigu waxa uu ku baxaa si online ah ama qadka ama aaladaha sida Teamska, Zoomka iyo Telegramka. Wixii faahfaahintaa dheeri ah nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ogeysiis muhiim ah, bishaaro adiguna bilkheyr dheh. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa ama qurbaha waxaa loogu bishaareynayaa in iskuulka ama macadka Wadani Online Academy uu idiin diyaariyey barashada afkeena hooyo, akhris iyo qoraalba. Akhriska iyo qoraalka afka hooyo ee Soomaaliga waxaa lagugu barayaa muddo kooban oo 6 bilood ah haddii aa la idmo. Fiiro gaara, casharada waxaad ku qaadanaysaa qaab toosa ama live ah, iyadoo ay ku barayaan macallimiin takhasus iyo waayo aragnimo u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.